Si u badbaadisa dadkaan. Naag mashxaradaysa oo xabadii Ingiriiska markay maqashay istiri kuwaan waa la iyadoo mashxaraday soo baxday, falaari ku dhufteen. Marka dabagaabna waa wadatay. Maxaa ku tilmaamay marka? Historyga in been laga sheego oo adigu wax say ahayd u sheeg.
Xaawo Taako markaa tumay ahayd tare.
Horta xaa wax badanaa ka hadlay. Dadki joogaa ninkii falaarta ku dhuftaa la yaqaan. Waa sheegay war isticmaal kuma dagaalamayo falaara in gurigii ay deganeen meeshaan oo adaga Talyaaniga oo ku qabay ba weli meeshuu ku yaallaa.
Ya moo Talyaaniga qabay?
Oo Talyaaniga qabay ay la joogto, meeshuu ku yaallaa. Fiiri, Cabdulraa gabaydiisa ma dhegeysta?
Abdulraa Israawiil.
Ha, si caadi usan gabyahay. Dhacdooyinkaas waa joogay mogtaa. Gabaga waxaa ku jirto, haddaan si fiican u dhegeystay, dabagaabka ay xiratay Xaawo loo dilay uu leeyahay.
Dabagaabka ay xiratay.
Ay xiratay Xaawo loo dilay. Naag Soomaaliya waqtigaa dabagaab ma qaadan karto iyadoo halgan lagu jiro, iyadoo dabagaab wato may dad soo horroogsanaysa. Cabdulla marka asugu hadda Xaawo taariikhdeeda iyo xataa xorriyadda oo halganka cakin dhinaciskiina oo ahayd, laakiin hadda dhacdadii uu ogaayo cabiray uu leeyahay dabagaabka ay xiratay Xaawo loo dilay. Naag baa inta dabagaab qaadatay laba qoloo dagaalamaysa imaanaysa. Talyaan muxuu wahay guriga inta Talyaan ay ku haysay ku badbaadisay darteed aa Talyaanigu taalo ugu dhisay.
Hadda meesha taalada ku taala gurigeeda ahayd miyaa?
Ma irda gajeelka xaggeeda maase oo soo baxay baabuur oo jiib oo wata garaashle waay ninka oo baabuurta makaanig ah. Marka in waxay siday ahayn loo sheeg jinsiyadeyda la isku diiday xataa Soomaalida waa ku dagaalamay. Dhinacaas Etoobiya waa ka timid la yidhaha, Xamar weynaha mar joogi jirtay, mar waxaa la yidhaha Diray ahayd, reer Xamaray ahayd, reer hebel, wax la isku haysto. Laakiin naag Talyaani la nool waa qiyaasi kartaa ou qabo cunug ay haysay, iyada maa dhashay mase qof kale ma naqaan, waa luga xoogaa ka dhutaysa waa la yidhaha. Laakiin inay Talyaanigu iyagaa kuu qiraayo anaka intaas noo badbaadisay darteena loo dilay.
Talyaanigaa qiraa.
Iyagaa qiraayo, taalo u kaniisada looga dhex dhisay. Taalada sawirkeeda waa keenay, waa tanaan dhah, maxaa ku qoran fiiriye, qoraaladooda fiiri. Intaasoo qof, dhowr iyo 30 qof ay badbaadisay. Kee guriga khatar ku jiray. Ingiriiskuna wuxuu kasoo degaya jidkan tiyaatarka dhinac maro oo villada xaggeeda ka imaanaya oo ku imaanayay. Soomaalida waxay ka baxeen dhinacan iskool meesha guri haweenka luuqiisa igoo fallaaro wata ibay ku yimideen. Talyaaniga taalada meesha ku taala ma jirin, Talyaaniga gurigan ku jiraa loo socday. Ingiriisku xabada been been uu ridaa Soomaaliya inuu ka celihaya Talyaani, asaaba dilahayba. Ingiriisku wuxuu la jiray kuwaan. Marka isticmaalka laftooda competitiona ka dhexay. Guriga Talyaaniga in lagu wada laynaya ogaadeen, anaa idin badbaadihay tiri, iyadaa banaanka usoo baxday.
Haye.
Si u badbaadisa dadkaan. Naag mashxaradaysa oo xabadii Ingiriiska markay maqashay istiri kuwaan waa la iyadoo mashxaraday soo baxday, falaari ku dhufteen. Marka dabagaabna waa wadatay. Maxaa ku tilmaamay marka? Historyga in been laga sheego oo adigu wax say ahayd u sheeg. Waa sidaa u arka. Haddii qof kale ay keenayso Xaawo inay wadaniyad ahayd oo jidkaas ku Ingiriiska ku yimid Soomaalida inta ku timida lama soconiyade ay wax noo keenayeen, ma diideen. Daraasada la sameeyo, hadaa research sameeyo, haddii aad loo sii dhex galo, nuuca dharka ay wadato midabkeeda la keeni karaa. Mara u garaarada nagu leeyahay, inta mara loo garaariya dhinac ka duleesha, cawradeeda dhinac ka muuqa, mara ma wadan, dabagaabay wadatay. Dadka joog waa soo dhawaayeen. Sibrinaar galaa falaarta ku dhuftay 100 maraa sheegnay, hadda dhoway ahayd dadki. Marka waxay taas iska dhaaf, ta hadda soo joogtaa been lagaaga sheego haya. Waxa adiga aad soo joogtay 20-kaa sano u dambeysa oo aada nooleedo aragtaa si kale loo macno.
Sax.
Meeqa qof aan hero ahayna hero laga dhigay.
Marka yani taariikhdii unbaa cagsigeedii.
Taariikhda waa la tirtiraa. Dad badan oo Soomaaliya taariikhdeeda ku jiro oo waxaa jira taariikhda la sheegaaba aan lahaynba iyo wax u dhow. Dad isticmaarka la jira waxaa laga dhigay national hero. Waa dhaca taariikhya layska suubiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Cigaal Shidaad waa maqashay, qof jira maba ahaba. Jaaxid Juxa aawen meelaha laysaga qoray, Kinliirka Ingiriiska, Maalin Beelle, sheeko Maalin Beelle hadda waaba noolaa lena asiga oo caalamka o dhan dhegdheer awday. Haddaad tagto Bortugiisna waa lagu sheegaa, Galbeed Afrika isku siyaa loo sheegaa. Sheekooyin marka ama Carab laga soo minguuriye aa qof laga dhigaa leena Cigaal Shidaad anaa garaa isku qabiilaya inuu ku leeyahy. War Cigaal Shidaad shaksi nool maba ahaynba. Sheekooyinka Juxayo lasoo sheekooyin mufaakihada qolo walba leeda isaga qosasho ay sameeyaan oo qof markaas la isaga dhisbeeyo. Ani marka waxa aan ka ogahay taarikhda aad u yarta aan kuu sheegay, aniga economist ahay, laakiin macnaheedu ma aha hataa dhaqaalaha markaa baranayso waa inaad taarikhda barato. Marka taariikh walba ee dhacaysa waxaa saameeyey dhaqaale markaas jiray.
Sureexa iyo Soomaaliya 30 sano ka hor yani waxay isku dishay cadaalad darri iyo sinaan la'aan la isku qabtay iyo xukun la maroogsaday oo yani kilitaris ugu laagsan xog ku haystay.
Kadibna dagaalo sokeyaa la galay, waa un laga soo kabtay. Hadda dowladnimo waxa la yidhahdo Soomaali ku midaysan tahay oo 4.5 dadku ay ku wada dhaqmaan oo qolaba matalaada ku haystaa dowladnimada. Laakiin markaa dib u raacdo taariikhda Soomaaliya, waxaa moodaa in taariikhdu weli yani aanay yani hal muraayadoo laiska wada egtay isan ahayno, yani qolana isaga jeedin, qolana makano ay si yani complete iska wada arki karto. Yani imisay qaadan kartaa is leedahay in taariikhdii ummadda Soomaaliyeed si sax inta loogu dabagalo, qof kastoo halgamaa ah, iyadoo qabiilkiisa aan loo fiirinaynin, in taariikhda uu ku yeesho mudnaantii uu ku lahaa in lagu xuso?
10 sano waa qaadanaya, laakiin haddii loo saaro guddi dhab u baaro oo aan been ka sheegin oo waxay arkaan ka hadlo, waxaa dhumaayo. Hadda inta qola silcis la yidhaha aad boqortooyadooda aad u dhib badnaayeen, dadkii silciya waa la yidhaha, askarta u juuraan keertay ahayn, askariga xukun oo qab si kacaanka camal ay noqdeen. Laakiin taariikhaha aan ku leenahay jasiiradaha Maldiif ilaa dhulkan aan gumaysan jirno oo Angoole iyo taariikho badanaa dhumaayo intaan teena ku mashquulsanahay oo history dadka jooga meelaha saa kule Soomaaliya diin noo keentay, Soomaaliya inta nagu gumaysan jirtay, Soomaaliya waxay dhan baa kaa dhumaayo. Taadi adaa taadi aad tirtire, tii laga tix raaci lahay aad tirtirtay, tii banaanka ee aad taariikhda kulahayd halkaas dhume. Suugaanyahano waxaa jira waaweyn oo qaar Ruush laga sheego oo la yidhaha nin madooba meesha tago ay saasa, laakiin asalkii Soomaaliya waa la yidhaha Etoobiya iska sheeg. Horta waxay dhaha Etoobiya waxay dhahay Alxabasha la yidhaha. War Xabasha dadka anankaba xataa Xabasha layska kaya dhahay dhulka waa ku noole, adiguna xeeb ma joogi jirin maya. Hadda waa aragtay dhulkan oo Harar iyo Diri Dhaba iyo Oromaa timid, wax alla waxay taarikh Soomaalida leedahay ka tirtiraysaa. Waa magaalooyinkan waa qabsatay, dhulka aad ugu soo fida isla Etoobiya dhexdeed. Hadda Kenya kalaaba ayba kusoo fidow hayaan. Marka waxyaaba badan taariikhdaada haddaad dhumisana, qofku haddoona taariikh lahayn qofaan jirin oo dhaqanaa, waa la guumaysan karaa, wax kastaa lagu samayn karaa hadduu ogyahay. Laakiin in awowgiis ama kii shanaad oo saas yahay ama Soomaalinimo uu faani karo.
Faani karo.
Ma lagu Carabtaan hadda waa kuwa kuu sheegaya oo xujaydii dagaashay adika ugu horeysa la leeyahay. Taariikho badan oo Carabtaan oo dhan aan mucaawano sii jirnay, Kuwait iyo Baxrain iyo kulli gacantayna sugi jireen. Inta Afridoodkan iyo waxaa barafuun wareeji jiray Imaaraati iyo Yamani oo naagata dhahay iyo Turki xataa waa socday, alaabay wadaan halayga gato, waa tuugsaya qaarkood. Markuu dhaqanayo inuu xoogaa keen soo sadaqa badan bixin karay ahaayeen, alaabahaas ay keenaan iga waa laga iibsanayay. Qaarkoodna waxyaaba macno lahayn xaafadaha magaalada iskeereeda ay ku wareejinayeen. Marka haddii taariikhahaagii hore haddaad dhumiso dignity-ga in ay mucaawano sii jirtay oo iyagaba ay kuu qirsan yihiin inay derbiyadan wax yarar ku iibinayeen Kuweytiyiin iyo Turki iyo wareegayeen, haddaa dhumiso tii kasku adiga aa leeda ta hadda soo joogna 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor aa lagu leeyahay saas ma ahayd, saasay ahayd.